Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeennu waxa uu ku saabsan yahay sida loo ogaado lacagaha YouTuberiska ay ka helaan shirkadda YouTube. Ugu horrayn aan ku hormarno shanta YouTuber ee ugu lacagta badan Soomaalida. Waxaa kaalinta shanaad noogu jira YouTuberka weyn Cumar Kirish, kuna soo galay YouTube-ka magaca King CK Films and Vlogs. Sidaad halkan uga jeedaan, channelka King CK waxa uu bishii YouTube ka sameeyey lacag gaaraysa $470 ilaa 7,700 oo doolar. Waxa uuna bishii ugu dambeysay helay views gaaraya 1,000,914 oo views. Sanadkiina waxa uu sameeyey lacag gaaraysa $5,700 ilaa 91,900 oo doolar. Waxaa ku xiga oo kaalinta afraad noogu jira YouTuberka lagu magacaabo Cumar Inshaar, kuna soo galay YouTube-ka magaca Ogaansho. Sidaad halkan uga jeedaan, channelka Ogaansho waxa uu bishii ka sameeya YouTube-ka lacag gaaraysa 500 ilaa wax ku dhow 8,400 oo doolar. Waxa uuna bishii ugu dambeysay helay views gaaraya 2 malyan oo views. Waxa uuna sanadkii sameeya lacag gaaraysa 6,000 ilaa 100,000 oo doolar. Kaalinta saddexaad waxaa soo gelaya weriye Maxamed Qadar. Maxamed Qadar ayaa isna bishii waxa uu ka sameeya $1,800 ilaa 28,600 oo doolar, waxaana uu bishii ugu dambeysay helay views gaaraya 7,000,148 oo views ah. Sanadkiina waxa uu sameeyey lacag gaaraysa $21,400 ilaa 343,000 oo doolar. Kaalinta labaad waxaa noogu jiro YouTuberka weyn ee Asad Xaajiyow, waxaana bishii uu ka sameeya $2,900 ilaa 34,700 oo doolar, waxaana uu bishii ugu dambeysay helay views gaaraya 11,000,569 views. Sanadkiina waxa uu sameeyey lacag dhan 34,000 ilaa 555,000 oo doolar. Kaalinta koowaad waxaa noogu jira rapperka weyn ee Sharma Boy, waxa uuna bishii ka sameeya lacag dhan $3,900 ilaa 62,000 oo doolar, waxa uuna bishii ugu dambeysay helay views gaaraya 15 malyan oo views ah. Sanadkiina waxa uu ka sameeya 46,000 ilaa 747,000 oo doolar. Haddana aan idin tuso sida loo ogaado xogta lacagaha ay ka helaan YouTuberiska YouTube. Ugu horayn soo furo browserka, kuna qor website-kan. Linkiga ugu horeeya taabo. Sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Taabo searchingka qaybta sare, kadibna magaca saxda ah ee YouTuberka aad raadinso uu ku isticmaalo YouTube ku qor. Ugu dambayn waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena. Muuqaalkan haddii aad wax ka faa'iiday, like, share iyo subscribe-ta hanaga hilmaamin. Mahadsanid, wasalaamu calaykum.